Weli ma jiraan shaqaale free zone-kan Berbera ka shaqeeya oo ama DP World ay qaadatay ama dee shirkadahan kale ee iminka soo degaya. Weli dee si rasmi umay soo degeen, liisankun bay qaateen, ma jiraan. Shirkadaha meesha imanaya waxay qaadan doonaan shaqaaley qaadan doonaan, shirkad walba cid bay qoran doontaa. Iskamana runtii shirkaduhu iskamana qaadan doonaan. Xeerkan law number 93 baa sheegay qaabkay u qaadanayaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa dheri kolba ninkii u dhowbaa lafta kala baxa bay dhahdaan. Dee meeshii shaqadu ka bilaamaysay bay dadka reer Berbera degan yihiin. Runtii dadka reer Berbera dee meeshii free zoneka ku yaalay, corridorkii meeshuu ka bilaamayey ayuu Ilaahay runtii ku beeray. Soomaaliduna dee waa waxa weeye, Soomaalida waxay tidhaahdaa dheri kolba ninkii u dhowbaa lafta kala baxa bay dhahdaan. Dee meeshii shaqadu ka bilaamaysay bay dadka reer Berbera degan yihiin. Dee fursadaha shaqa abuur ee meesha ka bilaami doona ee dee reer Somaliland oo dhan runtii ay iyaduna ay ka faa'iidaysan doonaan, waayo free zoneka iyo dekedda iyo dhammaan kaabayaasha corridorka oo dhani waa wax dee Somaliland oo dhan wada leedahay. Dadka reer Berberana dee waa deegaankii muxuu ahaa projectskan iyo mashaariicdan runtii ay ka bilaamayeen. Marka waxaan qabaa aad bay uga faa'iidaysan doonaan, haddii ay tahay xagga shaqa abuurka, haddii ay tahay xagga aqoonta. Iyagana waxaa laga rabaa, maadaama magaaladii dee investmentka intaa la kale, inay noqdaan iyaguna dadka investorska ah, dadka imanaya ee doonaya inay maalgashadaan muxuu ahaa free zoneka, inay noqdaan dad soo dhoweeya, qalbi furan iyo weji furan ku soo dhoweeya, una diyaar garoobo runtii sidii fursadaha ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Ugu dambeyn, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay: ma jirtaa shaqaale loo qaatay imika oo markaasi ka howlgala?
Weli dee dhiskii baa socdo iminka gabagabo ku dhow. Weli ma jiraan shaqaale free zone-kan Berbera ka shaqeeya oo ama DP World ay qaadatay ama dee shirkadahan kale ee iminka soo degaya. Weli dee si rasmi umay soo degeen, liisankun bay qaateen, ma jiraan. Laakiin dee authority-ga, hay-adda dhinaca dowladda u qaabilsan ee anigu aan maaraya ku-xigeenka ka ahay, dee waxaa jira shaqaalo u shaqeeya oo ah inta badan shaqaalihii shaqo qaran u badan iyo shaqaalo kale oo caadiyaba. Hadda ilaa hay-addu imika muddo sanada, sanadkan imika dabayaaqadii sii dhammaanaya, waxay u shaqaynaysay runtii si dhammaystiran. Waxaana hay-adda lagu aasaasay xeerka imika aan sheegayay, law number 93, oo golihii hore ee wakiiladu ay ansixiyeen. Waxaa kaloo isna jira xeerka diiwaangelinta shirkadaha oo la yidhaahdo law number 96/2021. Marka waa saa. Laakiin imika dee marka meeshu dhammaato, xadhigga laga jaro, shaqadu si dhammaystiran ay u bilaabanto, dee shirkadaha meesha imanaya waxay qaadan doonaan shaqaaley qaadan doonaan, shirkad walba cid bay qoran doontaa. Iskamana runtii shirkaduhu iskamana qaadan doonaan. Xeerkan law number 93 baa sheegay qaabkay u qaadanayaan. Authority-gan, Special Economic Zones Authority-ga, ayaa runtii la socon doonta in shaqooyinka sidii loogu talagalay loo qaatay, qaab cadaalad ku dhisan loo qaatay. Marka waa sidaas.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.